السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waxaa ogeysiinaya walaalaha ahlulkhayrka, ma dooneysaa inaad baratid qaabkaad isku cilaajin lahayd, mise dooneysaa inaad qaadatid shahaado taasoo ku tusinayso, taasoo ka dhigan in aad markaa aad inaad kasoo baxday ama aad fahantay ood baratay qaabka la isku cilaajiyo ama la isku dabiibo? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaad ogaataa inaan bilaabay insha Allahu tacaala seminaar, dowra taasoo soconaysa, seminaarkaasoo socon doona insha Allahu tacala 45 cisho hadduu la yiraahdo. Dadka la qabanayna waa dad kooban insha Allahu tacaala. Shuruudana waxa weeye qofka dowradaas ka mid noqonaya waa laazim inuu yahay qof afka Soomaaliga yaqaano, kow. Labo, waa in uu yaqaano Qur-aanka, yacni kitaab waa inuu ka aqrin karo. Haddii uusan kitaab ka aqrin karin, ugu yaraan waa inuu ka aqrin karo, waa inuu shanta juz yaqaano oo uu kitaab ka aqrin karo. Xifdis ma sheegayno. Arrinta saddexaad ama shardiga saddexaad, qofka waa inuu yahay qof weyn, yani qof yar ma ahan, ilmo yar iyo qof dhalinyaro ciyaar ciyaar ku jira ma aha. Arrinta shanaad, shaksiga dowladda ka mid noqonayo oo baranayo maaragtay muddadaas naga ka mid ahaanaya insha Allahu tacala dadka ku takhasusi doono ama baran doono cilmiga cilaajinta, qofkan waa inuu maaragtay waqtiga dowladda ee baxaysa uu ilaaliyo. Dowladda halka ka baxaysa waa conference call number ayuu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala, oo wadanka aad joogtid number ayaad wici doontaa biidn illahi albaari. Kadib numberkaas ayaa pin baa ku weydiinaya, pinkan waa lagu siinaya, kadib saas qaab noocaasa kusoo galaysaa. Shuruudaha insha Allahu tacala, wixii shuruudan insha Allahu tacala waa lagu sheegaya. Fadlan marka Gmailka halkaa idinkaga muuqdo, Gmailka halkaa idinkaga muuqdo ayaad kusoo dirsanaysaa. Waxaad leedahay: "Asalaamu calaykum, waa heblaaye ama waa hebel oo joogo wadan fulaan, magacaygu waa hebel, waa magacaygu waa fulaan ama waa fulaana, waa hebel ama waa heblaaye oo joogo wadan fulaan. Waxaan u baahanahay qur-aan dowradan u baahanahay dadka macnaha seminaarka 45-ta cisho soconaya ee waa maxay shuruuda laga rabo shuruuda?" Haddaba shuruuda lagu soo diri doona insha Allahu tacala hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Fadlan waxa weeye adigu iskaa isku bar qaabkaad isku cilaajin lahayd, saad awlaadaada, qaraabadaada, dadkaaga, dariska aada u caawisid ogana caawisid qaabkaad isku cilaajin doonto insha Allahu tacaala. Dowladda waynu kala qaadi doonaa insha Allahu tacaala sixirkii, ishii, jinkii, gurigii, ilmihii, cumuuman ahaantooda insha Allah. Haddaba waxaa kaloo la bixin doonaa insha Allahu tacaala shahaado. Fadlan waxaad kala soo xiriiri kartaa marka websitekaas meesha idinkaga muuqdo iyo numberka qeybtan idinkaga qoran insha Allahu tacaala. Laakiin ihtimaam marka hore numberka insha Allahu tacala mashquulkiisa iska badan, balse WhatsAppka kusoo dirsa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Koorsadaas insha Allahu tacala isu ku dhaafin, asxaabtaadana gaarsii. Maca asalaama. Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo oo walaalkiin oo khayr idinla jecel. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.